Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aas qaran loogu sameeyey Cabdifataax Bacayr Saqadhi oo ka mid ah haldoorka dhallinyarada gobolka Togdheer. Waxaana aaskani qaran ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer, mas-uul ka socda wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo weliba mas-uuliyiin tiro badan. Mubaarig Cabdilaahi Maxamed oo ah agaasimaha dayactirka ceelasha gobolada bari ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo weliba gudoomiyaha gobolka Buuhoodle ayaa dhankooda tacsi tiiraanyale u diray guud ahaanba qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum Cabdifataax Bacayr Saqadhi.
Innaa lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Halkan waanu joognaa waa geeri Cabdifataax Bacayr oo tiisii maanta ay gashay. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa dhammaan gobolka Togdheer, gaar ahaan caayiladii iyo faamiligii ilmo Bacayr. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Ilaahay baa qaatay, Ilaahay baana lahaa, Ilaahay baana inoo keenay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ishaa uu ka awday. Ilaahay markuu il awdaba il kaluu furaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa reerka iyo faamiliga iyo carruurtaa yaryar inuu Ilaahay wax khayr qabo ugu bedelo. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan joognaa maanta aaska marxuum Cabdifataax Bacayr oo maanta tiisii ay gashay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, guud ahaan reer Somaliland samir iimaan ha ka siiyo, gaar ahaan reer Togdheer, gaar ahaan faamilkiisii iyo reerkiisii iyo ciyaalkii iyo xaasaskii. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyo. Wuxuu ka mid ahaa haldoorka gobolka Togdheer ee ganacsatada ah. Nin khayr badan buu ahaa runtii. Lisaanu insaani qalamuraxmaan. Qofka wanaagsan waxaad ka garanaysaan ijtimaaca ama maxay ahayteen ummadda isugu imanaysa. Nin khayr qaba ayuu ahaa, markhaati baanu ka nahay.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu kelmadda haabitka ah ku sugo, laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Waxaynu kaloo aynu tacsi halkan uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaynu leenahay kullu nafsin daa'iqatulmowt.
Maanta ay bishu tahay 2dii bishii 12aad ee 2019-ka, waxaynu joognaa tacsida walaalkeena, Allah u naxariistee, Cabdifataax Bacayr Saqadhi. Ilaahay waxaanu leenahay ha u naxariisto, isagoo ku hoyday hoygiisii dhabta ahaa. Inana Ilaahay hainooga daba naxariisto. Intii aanu ka naqaanay Cabdifataax, Ilaahay hortii waxaanu la tagnaa inuu qof wacan ahaa.
Halkan waxaan tacsi tiilaanyaal uga dirayaa Cabdifataax Bacayr Saqadhi oo maanta ku geeriyooday 2dii bishii 12aad gobolka Togdheere, Burco. Dhallinyaradii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtiisii uu ka geeriyooday, Ilahay waxaan u weydiinayaa samiriye iimaan. Inan qaali buu ahaa, qof buu ahaa. Ilaahay waxaan ugu marakacnay inuu ahaa qof iimaan qaba oo soon iyo salaadba sooma. Waayo waxaad ka garanaysaa maanta ummadda isugu timo dhan baad ka garanaysaa inuu qof qaali ahaa. Ilaahay baan u weydiinaya naxariis janno Ilaahay ka waraabiyo.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.